Sharafta leh, martida noo ah, xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aniga horta waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo shaqo wanaagsan qabtay. Waana ognahay guddiga maaliyadda hadda jooga shaqadan markii la qabanayay guddoonkooda oo dhan guddiga kama tirsanayn. Marka guddigan maaliyadda dhibkii laga soo maray iyo sida uu ku magacaaban yahay iyo aadaan uga warhaynaa, xoog badan inay ka maqnaan karto waa dhici kartaa. Laakiin waxaan rabaa mid kale oo idinka guddoonka ah aan idiin wakiilanay oo golahana awooddiisa ah, haddii golaha wasiirada qof ka mid ah uu xadgudub sameeyo sharci baarlamaankan laga ansixiyey, ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Ma inta la soo galo oo la leeyahay maalin walba waxaa la leeyahay guddiga inta pressure iyo culays la saaro, walaaladay saaxiibaday aan ogahay ay yidhaahdaan ayuu qirtaan in qalad uu dhacay, qaladkiina uu jiro, baarlamaankuna gacanta ha u taago. Baarlamaankan baarlamaan see u ekaanaya, madaxdiisuna see u ekaanaysa? Aniga waa iga su'aal. Waxaan aad uga xumahay guddiga hadda Cabdirasaaqa u dambeeyaa sheegay, wasaaraddu maalinna waqtigii loogu talagalay kuma keento xisaabta. Number one, culeysay ku tahay guddiga, waayo waqti inta aan loogu keenina haddana culeys waxaa lagu saarayaa inay baarlamaanka geeyaan oo ansixiyaan. Saaxiibaday waa dhibsanayaan waxa halkan aan ka sheegayno, waayo ayaga culeyskii la soo saaray iyo haddana shaqadii ay qabteen waxay u ekaanayaan inay qeyr mas'uul yihiin, laakiin ayaga ma laha. Hay'adda fulintaa iskale, hay'adda fulintaana qaladaad badan gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dakhliga dibadda, criminal way. Baarlamaankan waxaan ansixin wasiirkii saxiixa waa in xabsi la geeyaa. Baarlamaankan miisaaniyadda sharci way. Waxaan sharci ahayn ninkii inta isticmaala suu raba u isticmaala, haddana inta noo yimaado yidhaahda adduunka meelay ka dhacda ma laha. $20 oo wasiirka Jarmalka, wasiirad Jarmal ah ay taxi ku raacday ina approval uga haysan miisaaniyaddeeda, xilkay ku weyse. 20 mark waa waqtigii maarka uu shaqaynaya. Haddana waxaa nala hortaagan tihiin millions lacag ah ya oo aanaan idiin sharciyeen inaad ta soo isticmaasheen 2019-ka, aad nala hortaagan tihiin 2070-ka, aan cidina waxba ka qabanayn, baarlamaankana ah hadda naga codsanaysaa inaan gacanta idiin taagno oo idiin ansixino. Guddoomiye, baarlamaankan ma qabato, ihaano wey. Aniga waxaan qabaa sharci daradan iyo xadgudubyadan la samaynayo xildhibaanada masaakiinta ah oo inta guddi loo dhiiba haddana idinkii guddoonka aan garabka idinka helayn, maxaa la yidhahda, dembiyada la gelinayo mustaqbalka iyo noloshooda wax u dhimi kara, in meesha aan ayaga la saarine sharciyada halkan aan ka ansixino ciddii fulin weyda inaan baarlamaanka tallaabo ka qaado. Horta ogaada, waxa loo shaqeeya dalkan waa shacabka, shacabkana waxa uu wakiishay waa annaga. Annaga ayay noo shaqeeyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiire waxa inta fadhiya. Adeegayaasha gurigiina ka shaqeeya waxba kama duwana. Sharcigaan u ansixinaa, miisaaniyaddu waa sharci. Waxaan idhaahnaa biilka reerka u soo sameeya. Ka warrama gabadha jaariyadda guriga u dirsato, biilka markaa u dirsato, hadday rabto inta ku takarfasho adiga inay ku xukunto ay ku qaadato. Baarlamaankan waxa ka socdo waxaa waaye jaariyadihii iyo adeegayaashii aan dirsanay inayna xukumaan inay u qaateen oo haddana takarfal iyo ay ku samaynayaan. Ani waxaan qabaa baarlamaankan inuu ciqaab ka soo saaro markii shuruucdan maaliyadda keliya ma ka hadlayo. Waxaa dhacday maalin dhoweyd sharciga halkan aan hanti dhowrka ka ansixinay, sharci kalaa laga daba keenoo burinayo. Waali waaye waxa ka socda baarlamaanka maalmaha, waali waaye. Aniga waxaan qabaa, guddoomiye, guddoonka ina arrintan wax laga bedelo. Golaha shacabka asagaa iskale awoodda dalkan lagu maamulayo. Golaha shacabka ma ahan maqaayad wixii la rabo laga fushanayo. Dembigaas ma qaadi karno, dembi aanaana shaqo ku lahayn ma qaadayna, raallina ma keni.
Mahadsanid.
Maya, maya, hal waxaa ii haray, guddoomiye, miisaaniyadda baarlamaanka ii hartay. Miisaaniyadda baarlamaanka waxaa ku qoran meeshaan bil walba Kadib markii la ansixiyey qoondadana la siiyey lacag 500,000 ku dhow in bil walba la siiyo oo aan qaadanay 2017-kii. Markii idinka la idin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaadoo la idin yimaadana, baarlamaankan lacagi ma taallaa leedahay shirguddoonkiina, lacagtan yaa qaata? Beyle wuxuu nagu soo sharciyeeyey inaan 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaato bil walba. Lacagtan yaa qaata? Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaanaan qaadan waa qaadateenna lagu ansixina sax maaha.
Baarlamaankeenna qarashka ku qoran ayaan garan laanahay meeshuu ku baxo. Iskaba daaya 100-kii doolar ee aan tacsida u goyniyaan garan la'nahay ilaa iyo hadda meesha ay taallo. Waxaana liileeyahay maanta waxaana la keenay ansax, guddoomiina ma qabato. Waxaan rabnaa miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday, tan siiba tan baarlamaanka meesha ay ku baxday. Intaanaan dhammahay weli baarlamaankaasaan ku jiri 10 shilin oo caafimaadda ma qaadanin, 500,000 kunaana baarlamaanka ku qoran. Ma xildhibaanada muxuu ahay aan tuhmayno oo aad si gaara aad wax u siisiin hadday jiraanne, dabcan waa idiin codayn doonaan maanta. Wax haba yaraatee aan codaynayno male, waana wadaynaa, waana wadaynaa.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, hadda ka hora waxaa la yidhi macallina qolo reer Muduga xisaab u dhigayaa la yidhi. Xisaabtii marka ardadiiu fahamsiin waayaa la yidhi. Wuxuu leeyahaa la yidhi 10 waxaad ka jartaa 7, meeqa ayaa haraysa? Xisaabtii marka keeni waayeen, dad uun markaas la soo aruuriyo meel miyina laga keenay ahaayeena la yidhi. Marka wuxuu damcay inuu ugu tusaaleeyo xoolihii ay dhaqanayeen si ballay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi, meel ayaa waxaa kuugu jira xero ama idigso ayaa waxaa kuugu jiray 10 neef oo idaa, 7 ayaa ka booday, meeqaa xerada ku haraysa la yidhi. Mid marka asagu idaha yaqaana laakiin xisaabta aysan waxba uga bilaabnayn ayaa gacanta taagaa la yidhi oo yidhi ale macalin anaa sheegay, waa ducaysantahay sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi yaa la yidhi, waxba ku hari maayaan macalin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Idaan kuu aqaanaa ma kala haraan uu yidhi macalin. Asagu caqligiisa iyo idaha dabcan in aragteen waan u malaynaa hadda marka waddada la socdo neef idaa markuu laamiga gooyo haddaad baabuur wadato xataa kuwa kale inay ka istaagtamaan kaa istaagi maayaan, waa qasab inay israacaan. Marka caqligiisa indhakacabir oo isticmaalo. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga rabaa indhakacabir horta kula dhaqminina guddigee. Meeshaan waxa qoran waxay tahay xisaab xir. Xisaab xirka sanadkii la isticmaalay ku talagalkiisa intuu ah iyo waxa la isticmaalay iyo khaladku meeshuu ka jiro, khaladku uu ka yimid, intaba horta waa laydiin sheegay. Buugga inta ku laabateen akhriya, sidii wiilkii yaraa reer Mudugga ah la dhihinina xerada waxba ku hari maayaan oo wixii dhan waa la wada qaatay. Waxa qaldanna qaladkeedu meesha uu jiro guddigu waa sheegay oo qaladkaana dhacay meeshaasuu ka dhacayaa la yidhi. Marka guddigaanu shaqay soo geliyeen, weliba ayagoo hadda qalbiga ku haya hadda ka hor inay qaladaad inta sheegeen baarlamaankaanu qabsaday oo yeeli maynayo sax waayo dhinacyada lagala galay, ayagoo maanka ku haya ayay haddana wixii qaldanaa idiin sheegeen. Waxaa la rabaa marka inta dib loogu laabto xisaab xirkii, wixii qaldamay waa la sheegay, waxa lagu talagalay iyo waxa baxana way cad yihiin. Xisaabtu meesha iska qabalaadahay xildhibaanadu inay ka xisaabtamaan aa la rabaa. Guddigu eed ma lahana, eedda inaa guddiga loo soo jeedinaan codsala. Aad iyo aad waa mahadsantihi.